Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xubno ka tirsan hogaamiyaasha maamul goboleedyada dalka ayaa waxa ay ka qayb galeen furitaanka kalfadhiga labaad ee Golaha Shacabka. Warkan waxaa faahfaahinaysa wariyahayaga Farxiya Maxamuud Yuusuf.
Munaasabad lagu daafurayay kalfadhiga labaad ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka booliiska ee Jenaraal Kaahiya ee magaalada Muqdisho, waxaana si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo ku-xigeenkiisa, qaar ka mid a golaha wasiirada, xildhibaanada labada aqal ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo labadiisa ku-xigeen, xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Markii uu soo gaaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya xarunta tababarka ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa cutubyo ka mid ah ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu ka qaatay salaan sharaf. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo goobta hadal ka jeediyey ayaa waxa ay ugu baaqeen baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya in ay dardargeliyaan howlaha ay u hayaan shacabka Soomaaliyeed.
Waxaa noo muuqda mustaqbalka Soomaaliyeed inuu fiican yahay. Dhib badan waa la soo maray, laakiin runtii waxaanu qabnaa rajo weyn in Soomaaliya waddadii saxda ahayd ay qaadatay, isbeddel dhabihina ka muuqdo.
Marka arrinteedu waxay ku siman tahay ninkii geela shidaalka soo dhaqay oo markii uu abaartii dheeraatay yidhi, haddaan ururiyaa faggaa riday, adna aynoy haatan eeddaa Ilaah baa qaba. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa maanta haddii intaasi fadhiyaan in ay la shaqeeyaan oo kaalmeeyaan oo gacan siiyaan.
Golaha Shacbiga Qaranka waa astaanta qaran, waa sharafta qaranku leeyahay, waa muraayadda shacabka laga fiirinayo. Waxaad matashaani waa shacabka. Sistamkan federaalka idinkaa matalaya. Waxaan idinka sugaynaa inaad dhammaystirtaan shuruucda waddanku u baahan yahay ee ka.
Guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo goobta hadal dheer ka jeediyey ayaa wuxuu ka warbixiyey waxyaabaha haatan hor yaala baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, maadaama haatan uu u furmay kalfadhigii labaad, iyagoona muddo 2 bilood ah ee fasax ku maqnaayeen.
Munaasabaddan waxay Golaha Shacabka u suurtogelisaa inuu ku soo bandhigo howlaha xilalkiisa dastuuriga ah oo dastuuriga ka mid ah oo kalfadhiga kani kii ka horreeyey u hirgelay iyo kalfadhiga kan maanta la furaya howlaha horyaalla. Kalfadhigii koowaad ee Golaha Shacabka oo qabsoomay muddadii u dhexaysay 27-kii Disembar 2016 iyo ilaa 29-kii Abriil 2017 waxaa waqtigaa badankiisu qaatay dhisidda hay-adaha sare ee federaalka oo ay ka mid yihiin doorashadii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, ansixinta ra'iisul wasaaraha, barnaamijka iyo ansixinta barnaamijka iyo xubnaha xukuumadda federaalka iyo geedi socodkii lagu dhisay guddiyadii Golaha Shacabka.
Ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo khudbado dhinacyo fara badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey ayaa u mahadceliyey baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya howlihii adkaa ee soo qabteen kalfadhigii koowaad. Sidoo kale wuxuu ka warbixiyey waxyaabihii u qabsoomay xukuumaddiisa.
Waxa uuna tilmaamay in dowladda ay xoogga saari doonto xasilidda dalka iyo sidoo kale sidii dib loogu soo hagaajin lahaa hay'adihii garsoorka uu lahaa dalka.
Mudanayaal iyo marwooyin, muddadii koobnayd ee dowladdu ay jirtay waxaa noo qabsoomay howlo aan doonayo inaan halkan ka sheego muhiima. Joogtaynta mushaharka iyo gunnooyinka hay'adaha kala duwan ee dowladda sida baarlamaanka, xukuumadda, hay'adaha amniga iyo shaqaalaha rayidka. Ka guulgaaridda xakamaynta hubka sharci darrada lagu wato magaalada Muqdisho. Howlgelinta ciidamo gaar ah aan u asteennay inay soo celiyaan nabadgelyada magaalada caasimadda ee Muqdisho. Qaadidda jidgooyada sharci darrada ah oo lagu waxyeeleeyo shacabka Soomaaliyeed. Ka soo hoynta guulaha shirarkii caalamiga ahaa sida kii ee London, guulahaas oo ay ka mid yihiin qorshaha horumarinta qaranka oo lagu saleeyo mashaariic ay maalgeliyaan deeq-bixiyaasha. Xoojinta wada shaqaynta dowladda federaalka ah iyo dowlad goboleedyada.
Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo muddo 2 bilood ah fasax ku maqnaa ayaa haatan waxaa horyaala shaqooyin aad u fara badan, iyagoona hindise sharciyeedyo aad u fara badan ee horyaalaan inay haatan ay ansixiyaan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Farxiye Maxamuud Yuusuf, Somali News TV, Muqdisho.